بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay sharixii Arbacuun Nawawiya oo Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay xadiidka 29aad, alxadiidu التاسع والعشرون، can Mucaadi bni Jabal, can Mucaada bni Jabal radia allahu canhu qaal: qultu yaa rasuula Allah, akhbirnii bicamalin yudkhiluni aljannata wa yubaacidunii min annaar. Saxaabigaas jaliilka ah wuxuu yidhi: waxaan idhi rasuulka allow, ii sheeg camal jannada igeliya, naartana iga fogeeya. Qaala wuxuu yidhi: laqad sa'alta can cadiimin, camal aad u weyn baad xaggiisa wax ka weydiisay oo dadka maaragtay ku culus. Wa innahu layasiirun, laakiin waa uu sahlan yahay calaa man yasarahu allahu tacaala calayh, qofkii alla uuga dhigay wax fudud. Muxuu yahay marka camalkaasu? Waa an tacbud allah, tacbud allaha waa loo soo qadaraa marka, huwa an tacbud allah laa tushriku bihi shay-a, waa inaad alla caabuddo oo cibaadadiisana aadan waxba la wadaajinin. Wa tuqiimu salaata, salaadina aada oogto. Wa tu'ti azakaata, zakadina aada bixiso. Wa tasuumu ramadaana, bishii ramadaanna aada soonto. Wa taxuju lbeyta, beytka allana aada u xajiso. Suma qaala, intaa kadib wuxuu yidhi rasuulku sala alla alay slam: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayri, ma waanan ku tusinaynin albaabadii iyo jidadkii khayrka ku gaarsiin lahaa? Waxay yihiin marka jidadkaasi dhowr camal yuu sheegay rasuulku sal ly slama oo jannadii ku gaarsiiya. Assawmu junnatun buu yidhi. Assawmu junnatun, soonka la soomaahi waa gaashaan qofkii ka ilaaliya wixii dhibaayey, oo shahwaadkii buu maaragtay kaa reebaa soonku adduunyada, aakhirana wuxuu kaa celiyaa naarti. Marka waa gaashaan mar kasta. Waasadaqatu tudfi'u alkhati'ata, sadaqadii lala baxaayana ama zaka ha noqoto ama maar sadaqa sunna ha noqotee, tudfi'u alkhati'ata, dembigii ayay demisaa, sidii wax daboo kalaa laga dhiga dembigii. Kamaa yudfi'u almaa'u annaara, sida biyuhu ay dabka u demiyaan. Wa salaatu alrajuli fii jawfi alleyli, qofku salaadda uu dukado habeenkii waa sidoo kale, macnaha dembigii iyaduna demisaa waay. Macnaha salaadaasi dembigay demisaa, ama waxaad u soo qadaraysaa oo khabar uga dhigaysaa waa un albaabadii jannada ayay ka mid tahay. Lakiin culamada qaarkood waxay rajaxaan in macnaha dembigii bay maaragtay deminaysaa laga wado. Waxaana loo soo qadari karaa yidhahdeen haddana salaada uu qofku habeenkii dukado waa calaamo lagu yaqaano dadka saalixiinta ah. Suma talaa, wuxuu akhriyey rasuulku sala allahu alay slam tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici. Wuxuu akhriyey aayaddan oo alla uu ka sheekeynayey dadkii uu wanaagsanaayo mu'miniinta ahaa. Tatajaafaa junuubuhum, dhinacyadooda yaa ka fogaada, can ilmadaajici, meelihii la seexanayey, sariirihii iyo dermihii iyo joodarayaashii iyo yay ka fogaanayaan. Macnaha salaad bay u istaagayaan waay macnuhu. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, alle ayay caabudayaan waxna weydiisanayaan cabsi ay ka cabsanayaan cadaabkiisi iyo tamac ay tamacsan yihiin cafwiga alle.
Iyo inuu Alla ugu tafadulo naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa. Wa mima razaqnaahum yunfiquuna, ila wuxuu yidhi mogta xataa balaga yacmaluuna. Wa mima razaqnaahum yunfiquuna, wixii aan ku arsuqnana ku bixiya jidka Alle oo xuquuqdii Alle ee Alle uu ku waajibiyey ka bixiya. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaa'an bima kaanuu yacmaluuna. Nafi ma oga wax loo qariyey iyaga oo ilu waxay ku qabowsataa ah abaalmarin lagu abaalmarinaayo wixii ay samayn jireen. Suma qaala, intaa kadib wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay slam: alaa ukhbiruka bira'si alamri wa camuudihi wa dirwati sanaamihi, miyaanan kuu sheegaynin arrinka madaxiisa meesha asalka u ah oo meesha ugu sarraysee diinta ah waay macnuhu, iyo wa camuudihi udubdhexaadkiisii, tiirkii uu ku taagnaa. Guryaha markaa la dhisaayo yaa tiir weyn loo sameeyaa oo dhexda maaragtay qabta, haddaan tiirkaa loo samayn guriga soo dhaca. Wa dirwati sanaamihi, iyo kurskiisa meesha ugu sarraysa. Marka meesha ugu sarraysaa laga wadaa un. Qultu waxaan idhi: bala, haabaan idhi buu yidhi, ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: ra'su lamri, diinka waxaa ra'si u ah oo asal u ah alislaamu, waa islaamki, wa camuuduhu udubdhexaadkiisina alsalaatu, waa salaaddii la dukanaayo. Yani waxa uu diinku ku taagan yahay waa salaaddii la dukanaayo. Wa dirwatu sanaamihi, yani meesha ugu sarraysana, kurska meesha ugu sarreeyana waa aljihaadu, waa in cadowgii lala jihaado. Suma qaala wuxuu yidhi marka intaa kadib: alaa ukhbiruka, miyaanan kaaga warramaynin bimilaaki daalika kullihi, waxa intaasoo dhan ay soo wada galaan oo kuu koobaaya. Qultu waxaan idhi: bala, ii sheeg baan idhi yaa rasuul allah, rasuulka allow. Fa akhada bilisaanihi, carabkiisuu qabtay rasuulku sal lla ly slam, hadal kuma kaaftoomin ee ficil buu ku daray. Wa qaala wuxuu yidhi: kufa calayka haadaa, kan iska qabuu yidhi. Carabkii buu ka wadaa, yani carabkaada iska qabo, yuusa halaag kugu ridin oo waxaan munaasab ahayn ha ku hadlin. Qultu waxaan idhi: yaa nabiy Allah, nabiga allow, nabiga allow, wa innaa lamu'aakhaduuna, oo annaga miyaa naloo qabanayaa oo nalagu xisaabinayaa oo nalagu ciqaabayaa bimaa natakallamu bihi, hadal naga soo baxa annaga oon ku hadalnay. Fa qaala wuxuu yidhi: sakiladka ummuka, hooyadaa ku weysay, yaa Mucaad, Mucaadow. Wa hal yakubu nnaasa, oo dadka ma waxaa weji weji ugu rida fi nnaari naartii, calaa wujuuhihim weji weji, aw qaala calaa manaakhirihim, ama maaragtay sankooda, sandulayaalkooda, ilaa xasaa'idu alsinatihim, waxaa carabadoodu ay kasbadaan moogi. Carabkii wuxuu kasbanaya waxaa laga dhigay sidii beerta lasoo goosanayo oo kale. Beerta marka ay dadku goynayaan waxaa dhici karta caws qoyan iyo caws engegan iyo maaragtay waxyaabo kala duduwan oo fara badan yaa birtu iska soo goysaa moogta. Marka wax saas oo kalea laga dhigay. Carabkii marka aad buu u khatar badan yahay. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey, wa qaala wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiix. Ibnu Maajana waa wariyey. Sheekh Ibnu Uthaymiin wuxuu leeyahay himooyinka saxaabadu, Allah ka raali noqdee, aad bay u sarreeyeen. Ninkaa saxaabiga ahi ma aanu dhihin ii sheeg camal aan ka helo 20% ama 30 iyo wax la mid ah, ee wuxuu yidhi: ii sheeg camal aan jannadii ku galo, naartiina iga fogeeya. Yani jannadii inaan galana sabab iigu noqda, inaan naarti ka fogaadana sabab iigu noqda. Markaasaa rasuulku sal ll slam wuxuu yidhi: laqad sa'alta can cadiim, wax weyn baad weydiisay. Waa weyn yahay, sababtoo ah noloshii dhabtahayd waa taas, inaad janno gasho, naartina Alla kaa fogeeyo. Liibaantii marka iyo guushii waa taas. Alla wuxuu yidhi: Faman zuxzixa cani innaari, qofkii alla uu naarta ka fogeeyo oo udkhila aljannata, jannadana la geliyo, faqad faaza, qofkaasi waa uu liibaanay. Sidaa darteed yuu waxa uu weydiiyey ninku rasuulku sal slam ku tilmaamay inay yihiin wax weyn, laakiin alla mahaddiiye haddana waa wax fudud qofka alla u fududeeyo. Allah noo fududeeyuu leeyahay shiikhu, alluu baryaaya. Rasuulkuna sal slam run buu sheegay, sababta diinkan islaamku wuxuu ku dhisan yahay fudayd buu ku dhisan yahay. Alla wuxuu yidhi yuriidu allahu bikum alyusra, alla wuxuu idinla doonayaa fudayd, walaa yuriidu bikum alcusra, culaysna alla idinla dooni maayo. Diinku marka sahaaluu ku dhisan yahay. Rasuulku sal ll slam saxaabadii maruu diraayo, jihaadu diraayo, wuxuu kula hadlay yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu bashiruu walaa tunafiruu, wax fududeeya oo waxaa adkaynina, bishaareeya dadkana ha cayrinina. Oo haddii wixii lagu adkeeyo diinkii bay ka cararayaan, gaar ahaan qofkii maaragtay islaamku inuu soo gala la rabay amaba maaragtay ku cusub islaamkii. Marka walaa tucasiruu waxa maaragtay loo yidhi waxaa la caddaynayaa wixii laasimka ahaa adkayn la adkaynaayo, sababto haddii lagu gaabsan lahaa yasiruu wax fududeeya, waxay ku dhawoobi lahayd qofkii mar uun wax fududeeya, marar fara badanna wax adkeeya. Markaasaa wixii laasimka ahaa oo la fahmaayey laguma gaabsane, waa la caddeeyey, walaa tucasiru baa lagu daray. Waxaa marka la diidan yahay yacni adkayntii o dhan baa la diidan yahay, xaalo kastaba ha ahaatee. Bashiruudana de waxaa ka soo horjeeda maaragtay dadkii diinkaa ka ciirnina. Marka walaa tunafiruu baa lagu adkeeyey iyadana, oo waxaa la doonayaa qofka islaamnimadiisu ay dhoweyd in lasoo dumo oo qalbigiisa lasoo dumo, oo aan bilowga horeba wixii lagu adkayn. Sidoo kale marka macaasida dadka laga reebaayo waxaa munaasaba in si fudud oo latifan lagula hadlo si qofkii uu kaaga aqbalo. Xataa cilmiga laga baranaayo waa inuu maaragtay tadaruj uu yahay oo darajooyin maaragtay kala sarsareeyo lagu wado. Xadiid kalena wuxuu ahaa fa inamaa bucithtum muyasiriina walam tubcasuu mucasiriina. Kaasuu hadda sabab buu lahaa, oo nin baa masjidka intuu soo galay yuu kaadiyey, nin reer baadiyaha u ahaayo xoogaa maaragtay dadka baadiyaha badanaa ka yimaada xoogaa way adag yihiin. Markaasaa dadkii ku qayliyeen. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku sal ll slam faraha ka qaada, meesha uu ku kaadiyana wadaan biyo ah ku daadiya oo ku shuba, intaasaa ku filan oo daahirinaysa. Haddii marka lagu qayliyo oo kaadidii meelo fara badan oo kala duwan ay gaarto, taasaa sii mushkilo badan. Ee faraha ka qaada, sidaasna sameeya. Markaasuu wuxuu ku cileeyey rasuulku sal slam fa innamaa in kale ma ahee bucistum, adinka waa laydin soo bixiyey, oo macnaha rasuulkii baa sal ll slam idin diraaya oo maarata waxaa laydin faray inaad isagii wax ka gaarsiisaan rasuulka sal slam, ama ha noolaado ama ha dhintee. Marka idinku wax fududaynayaa laydin soo saaray idinka, walam tubcathuu laydinma soo saarin mucasiriina, idinkoo wax adkaynaya. Wuxuu kaloo yidhi rasuulku sal ll ly slam ina hada addiina yusrun, diinkani waa uu fudud yahay, walan yushaadda addiina axadun ilaa qalabah, qofna iskuma adkeeyo diintii ilaa diinkii baa ka adkaada. Marka wixii uu awoodo qofku ha sameeyo, inuu isku adkeeyo uu yidhaa caawa dhaan soo jeedayaa iyo wax noocaas oo kale ah yaa la diidan yahay. Qofku marka alla u fududeeyo yuu u fudud yahay. Waa uu marka sii fasiray rasuulka sal ll slam arrinkaa, waa wixii jannada lagu gelaayo ma og tahay? Tacbud allaha, yani allaad caabudaysaa, waa isu dullaynaysaa oo cibaadada isugu dullaynaysaa jacayl iyo weyne iyadoo lala qabo. Marka allaha caabudin adoo ictiqaadsan inaad alla manni ku leedahay, sida kuwii alla uu maaragtay ka hadlay yamunuuna calayka an aslamuu, inay islaameen darteed iyo adiga maaragtay kuu gallad sheeganayaan. Qul waxaad tidhaahdaa laa tamunuu calaya islaamakum, islaamidiinna aniga haygu gallad sheeganina. Balillahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani, alla idinku gallad sheegta inuu idin hanuuniyey oo iimaanka idinku hanuuniyey darteed.
Marka iyagu hadda alla kuma mana sheeganin ee rasuulkiisa sal slam ku mana sheegteen. Marka waxa uu leeyahay rasuulka sal slam, alla caabud adoo isu dullaynaya, jacayl iyo weynayn ay kaa tahay. Qofku marka alle uu jecel yahay daacaadkii buu sameeyaa, markuu alla weyneeyana macaasida buu ka dheeraadaa. Laa tushriku bihi shay-a, waxna ha la wadaajinin alle, xataa nebiyada maarata ha caabudin. Ambiyadu wax kaleba uma aanay imaanin, waxay la yimaadeen in shirkiga lala diriro. Marka malag la dhoweeyana ha caabudin, nebi la dirana ha caabudin. Cibaadadu shuruud bay leedahay, fawaa'iddaan ku sheegi doonnaa buu leeyahay sheikhu. Faa'iidooyinka xadiidka lagala soo baxaayo yaan ku sheegi doonnaa buu leeyahay. Meeshan uu yidhi rasuulka sal ly slama cibaadadii kadib iyo tawxiidkii uu yidhi watuqiimu asalaata wa tuuti azakaata wa tasuumu ramadaana wa taxuju lbeyta, waa arkaantii islaamka shanta ahayd. Tawxiidkii lasoo sheegay marka lagu daro horaanna uga soo hadalnuu leeyahay. Waa xadiidkii labaad ee kitaabka arbaciinka yuu shiikhu uga soo hadlay. Kadib wuxuu yidhi rasuulka sal ly slama, alaa adulluka calaa abwaabi alkhayri, miyaanan ku tusinaynin albaabada khayrka, yani mas'alooyinkii khayrka miyaanan ku tusinaynin? Jawaabtu waxay tahay haa, waan doonayaa buu leeyahy inay tusiso. Kadib wuxuu yidhi rasuulka sal ly slama, assawmu junnatun, soonku waa gaashaan, yani adduunyadiina waa uu ku difaacayaa oo shahawaadkii buu kaa celinayaa. Ilaa marka qofku uu sooman yahay looma ogola wixii shahawaad ahaa moogta. Sidaa darteed qofkii xataa ku xadgudba isaga looma ogola inuu sidiisoo kale asna uu yeelo. Haddii qofku caayo, wuxuu yidhi rasuulka sal ly slam, ha yidhaahdo ninka soomani, anugu waan soomana, inuu la tirsado maaha qofkii caayo. Aakhirana sidoo kale gaashaan buu naarti kaaga yahay. Marka soonku macnihiisu waa maxay? Wixii maarata afurka keenayey oo alla dartii maaragtay looga tago waay, laga bilaabo fajarku markuu dhasho ilaa qoraxdu ka dhacdo, ama wax la cuno ama wax la caba ah ama haween loo dhawaaday, wax noocaas oo kale ah. Wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam, waasadaqatu tudfiu alkhati'ata, sadaqadu waxay demisaa dembigii, wax kulayl baa laga dhigo sida naartii oo kale ah, kamaa yudfiu almaau naara, sida biyuhu ay dabka u demiyaan. Sadaqadu ama ha noqoto zakadii waajibka ahayd ama ha noqoto tii sunnada ahayd, ha yaraato ama ha badnaatee, marka dembigii bani aadamka yay maaragtay demisaa sida biyuhu ay naarta u demiyaan. Marka shay macnawiya yaa waxaa lagu shabahay oo loo ekeysiiyey mid maxsuusoo la dareemayo. Dadku sida biyuhu ay dabka u demiyaan way u jeedaan. Kadibna wuxuu yidhi rasuulka sal ly slam, wa salaatu arajuli fii jawfi leyli, salaadda qofku uu dukado habeenkii iyaduna dembigii bay maaragtay ay demisaa. Marka jawfu leyl macnaha waa habeenkii, waa dhexdiisii baa laga wadaa. Kadibna aayadan buu akhriyey rasuulka sal slam, tatjaafaa junuubuhum can almadaajici, waan soo akhrina oo soo laqbayna. Kadib wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam, alaa ukhbiruka bira'si alamri, arrinka madaxiisa miyaanan kuu sheegaynin, iyo wacamuudihi udubdhexaadkiisii, iyo wadirwati sanaamihi, meesha ugu sarraysa oo maarata kurska meesha ugu sarraysa ah. Waa saddex shay. Marka haabaan iri buu yidhi. Markaasaa rasuulka sal ly slam sii sharaxay oo wuxuu yidhi, ra'su lamri alislaamu, arrinka qofka maaragtay loo abuuray dartii dee waaba islaamkii, waa inuu alle u hoggaansamo qofku si muuqata iyo si qarsoonba, qalbigiisii iyo xubnihiisiiba waa inuu alle u hoggaansamo qofki. Wa camuuduhu asalaa buu yidhi rasuulka sal ly slam, islaamka udubdhexaadkiisii iyo tiirkii hayey waa salaadihii. Salaadihii shantaa baa laga wadaa. Teendhadu haddaanay maaragtay tiirkaa xoogga leh ee dhexda maaragtay uga jira aanay lahayn, way soo dhacaysaa. Wa dirwatu sanaamihi aljihaadu fii sabiili illah, yani kuruska meesha ugu sarraysa ee islaamkuna waa in alle maarata dartii loo jihaado. Dirwadu marka waa waxa meesha ugu sarreeya waay, dirwadu waa waxa wax ugu sarreeya waay. Marka la jihaado ee islaamka kor noqdaa. Alla wuxuu yidhi, walaa tahinuu walaa taxsanuu, yani ha taag daranina oo hana tiiraanyoonina, wa antum alaclowna, idinkoo maarata ah kuwii haalibka ahaa ee cizada iska lahaa, in kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniin tihiin. Aayad kalan alla wuxuu yidhi, falaa tahinuu, ha taag daraanina oo aad maaragtay jihaadkii maaragtay gaalada aad ka joogsataan ood ka cabsataan dagaalkooda, wa tadcuu ila salmi, oo aad nabadgelyo u yeertaan, wa antum alaclowna, idinkoo sarreeya oo Yani idinku ka adagba. Marka laakiin daciif la yahay, de markaa Ilahay kuguma waajibinba dagaal, alle kuguma waajibin. Wallahu macakum, allana uu la jirkiina uu yahay oo uu idiin gargaaraayo. Marka jidka alle lagu jihaado axaadiistii aayadihii baa caddeeyey, iyo marka uu waajib noqonaayo iyo marka maaragtay uusan qofka waajib ku noqonaynin. Yani waxaan awood loo lahayn alla dadka kuma kallifo, laakiin dad baa waxay jihaad u yaqaanaan in la iska dagaalamo uun, wix ka dhalanaha ka dhashaane. Taasu sax maaha. Rasuulka waxaa la weydiiyey qof u dagaalamaya danaano iyo qof u dagaalamaya geesinimo alla u dhaliyey iyo qof u dagaalamaya in la arko oo maaragtay sharaftiisu iyo waxaas ay muuqdaan. Waxaa la yidhi saddexdaas keebaa maaragtay alla jidkiisa ku jihaadaya? Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illahi. Qofkii u dagaalama in kelimadii alleh ay kor noqoto, kaasaa jidka alle ku taagan. Kadib wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka bimilaaki dalika kullihi? Waxaas dhan kuu soo aruurinaya oo aad ku hanan karto waxaa lasoo sheegoo dhan ma kuu sheegaa buu yidhi. Haabaan idhi buu yidhi. Markaasuu carabkii qabtay oo wuxuu yidhi: kan iska qabo, hadal maalaayaciniya ha isaga hadlin. Wuxuu yidhi rasuulku sala alla ly slam, sida xadiis noo soo hormartay: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii alle iyo maalinkii dambeeye rumaysan khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Marka waxaan khayr ahayn ha ku hadlin. Waxaan ku yidhi buu yidhi haa. Saxaabigu wuxuu yidhi: rasuulka allow, oo manaloo qabanaya waxaan ku hadlayno? Waa su'aal. Marka Mucaad baa marka yaabay, uu yidhi: qofku wuxuu isaga hadlay miyaa loo qabanaya? Markaasa rasuulku sal lla ly slam wuxuu yidhi: sakiladka ummuka, hooyadaa ku weysay Mucaadow. Marka boorin iyo maaragtay dhiirigelin iyo yaa hadalkan loo yidhaahdaaye, habaar hadda lagama wado. Wuxuu yidhi: wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw qaala calaa manaakhirihim? Raawigii baa marka shakinaya, waxa dadka waxaa naartii weji weji ugu tuura ama maaragtay sandulli ugu tuura ilaa xasaa'idu alsinatihim, wax carabkoodu uu kasbaday ma ogi. Marka Mucaad waa uu ku qanca marka arrinkii, wuxuuna ogaaday waxa maaragtay arrinka usoo koobaya inay tahay inuu carabkii qabto, sababtoo ah carabku marka qaarkood gaalnimo buu ku hadlaaba, shirki buu ku hadlaa marka qaarkood, hadal xuno fool xunna wuu ku hadlaa marka qaarkood, xadba ma walahaba in maaragtay aada iska qabata moogi. Wabillahi tawfiiq.